Bartaa dunida waahidi, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Dige Music.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan, saacad walbaad ku sugantihiin ba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV. Ala barta barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena falaqeynta waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha bulshada ayaanu caawa falaqeyn. Waxaan kusoo qaadanaa qodobkan TV MMTV la yidhaahdo magaalada Hargeysa ku yaalla waraysi uu ka qaaday ninka odayga ah ayaan rabnaa caawa inaan soo qaadano. Dad badan waxay leeyihin wax kaloo laga hadlaa badan, maxaa dhacay? Waxaa waa runtii, waa runtaa, waa wax jira waay, laakiin waxaan barnaamijkan muddo ayaan 2 wiig ayuu hawada ku jiraa, laakiin intaas wax ka hadlay ma ayna jirin. Laakiin marnaba marna kastaba inaan ka hadalna waa noogu jirta qodobka. Muhiimadeen maaha inaan cida dhaacinayno, mana aha inaan cid eedeynayno, laakiin waxaan rabnaa aabbaha Soomaaliyeed oo dhibaatadii rafaadka sheeganaya 15-ka sano ee ilinta ka socota ee waxa uu sheegay, dhibka uu sheeganaya, maxaa ka jira, maxaa laga rumaysan karaa, maxaa laga beenaysan karaa? Annagu waxaan nahay goobjoogyaal. Marka barnaamijkeena saacadlaha caawa waxaan kusoo qaadanaa qodobkaas oon rabno inaan isla wada falanqeyno dhammaanteen haddii aan nabaada Soomaali Wadani TV. Barnaamijkeena saacadlaha ah ood aala ugu barataan xaqiiqda, annagoo marwalba jecel inaanu wada baaro oo ka wada shaqeyno. Muhiimadeen maaha in anagu muhiimadeen maaha in cid dhaleeceyno ama cid aan wax ka sheegno, laakiin muhiimadda waxay tahay in waxa jira dhabta laga sheego. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa aabbaha Soomaaliyeed ee waayeelka ee dhibka sheeganaya, dhibka uu sheeganaya maxaa ka run, maxaa ka beena? Haddaba su-aashiisaa la rabaa inaad isweydiiso, tirado: war Axmed see ku keeni karaa, see warkiisa u rumayn karaa una beenayn karaa? Waxaan rabaa inaad markhaatiga la noqotaan warkiisa. Waxaan rabaa, waxbaad rabaa inaad ogaatiin, anna aad isla wada baarno. Wax kale maaha, aniga afar su-aalood ayaa jawaab ayaan rabaa inaad jawaabta adigu u keento. Afartaas su-aalood jawaab inaad u keento. Afartaas su-aalood aniga markii aad qiso ka sheekeynayso oo kugu dhacday ee aad igaga sheekaysahay sheekadaasu bilow ilaa dhammaad isku xirkeedu, waxaan ka heli karaa waxaad ka sheegaysa inay run yihiin iyo inay been yihiin. Qofka sheeko kastaana sidaa ah interview laga qaaday, interviewgaas haddii lagu interviewgaas waa inuu hadal walba meel u yeeshaa. Marka caawa waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan soo qaatay, afar qodob oo aniga iga dagaadegi weyse. Kolley adinkan waxaa laga yaabaa inaan haddii aan idin laftiina isweydiiseen, laakiin aadan xoogga saarin. Laakiin maadaama aniga aan ahay baaro sare, isla markaasina dadka cusub bar dalka aan ka mid ahay, nasiibkan u yeeshay inay media ka hadlaan, dadkana wax la qaybsadaan, ayaa waxaan jeclahay inaan xaqiiqada la qaybsado oo aan aqoonteeda dad badan ooga aqoon badan ayaana daawanaya.
Dad badanoo maarata aan aqoon iyo garasho iyo intaba aan ku gaari karin ayaa nala socda oo na daawana nala socda. Marka waxaan jecelnahay inta karaankeenna oon isleenahay dalkaada waxaa u baratay ayaan rabaa bal inaan inta aqoonteedu tahay garashadeedu tahay inaan bal dadka Soomaalida la qaybsado iyo waay aragnimadeyda. Waxaan rabaa marka buugi qalin soo qaado, waxba isla baarayna. Caawa waxaa tahay baare booliiska ayaa tahay, baare booliiska ayaa tahay. Marka waxaan rabaa qisada aabbaha Soomaaliyeed dhowr qeyboodan ka soo jirtay ayaan rabaa inaad calaamaysto, adna aad ila baarto. Waxaan rabaa marka waxaasi dad adduunyada dunida maanta waa tuulo tuulo la wada degan waa wax la raba la iskama sheegi karo. Maalin dhaweed ilini xaaseed ah waxaa noo daaray nin la Yuusuf, markaasaan la barooran, markaasaan la oynay, markaasaan meel walba la dhacnay, markaasaan nidhi Allah war Yuusuf dhibaataa ku dhacday, Yuusuf aan la oynay. Ilinta qof walba aniga waa jiracooda dadkii qiirooda la ooyaan ka mid aha. Haddana dadkii baaritaanka daba kacay qoftii keliya ee ka samaysa 46 musalsal ee ka sameeyey. Maxaa waaye waxaa iga gedmi weyday aniga, waxaa igu soo dhacday nin waa oo tuug ahaa jiray ayaa maalin noo soo dacwooday. Aan kuu sheegay nin tuug ahaa jiray. Marka waa soo dacweeyey. Marka waxaa iga shakeen ani ma ahayn. Markaas saldhigga waa beriya loo soo dacwooday, waxaa u soo dacwoonaya ninka. Marka ninkii baaraha ii sheekeena waa dhinta, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi maalina waxaa dhacday, yidhi nin tuuga oo magaalada ninka ugu tuugsan, dadka ugu tuugsan xare tuugadu marka labay kala tahay, midna waa turfutooro wa oo turfutoornimo iyo basrees iyo waxbuu wax ka hadaa. Nina waxaa waaye tuug dafaa ah moogta oo waxay guri u booday ama wax dafaya. Marka kan waxaa waaye turfutoor wa dhowr maar lagu soo eedeeyey turfutoornimo. Marka dadka turubka iyo waxaas ka maarata farsamada sameeyaan wuu ahaa. Marka waxaa dhacday ninkii asaga ah ayaa maalinka dacwo ah markii uu soo dacwooday ninkii baaraha ah oo kiiska markii loo geeyey dacwadii oo madaxa qabsaday. Wuxuu yidhi war niyow ma adigaa soo dacwoona? Markaasuu maanta anaa dacwaawe. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi turufatoore iga tuugsana maanta arko ayaa qiyaamay yidhi. Ma maxaa dhacay? Marka ninkaas wuxuu ahaa nin tuuga oo adiga turufatoora oo dadka maarata inqilaaba mugta. Marka ninka turufatoore san arkay maalin dambe wuxuu yidhi adigu haddaaba soo dacwooto yidhi waddankan, wuxuu yidhi bis waa haddaaba adigu soo dacwooto yidhi. Hadda waxaan ka wadaa aniga hadda isma lahayn Yuusuf oo kale ka hoos bixi kara intaa Yuusuf kale ayaa arki karta, isma lahayn. Marka tii marka waxay u kaliftay inaan wax kasta oo yimaadaay inaan attention fiican ka sameeyo, sababtoo dadka inta badan isma leheenbo. Waagii hore dowladdii Maxamed Saad markay jirtay tuugada iyo farsamooyinka jiri jiray wax ka sarreeya ma jirin, laakiin jiilkan cusub aqoontaasi leeyihin ma baseenba. Kuwan cusub waxay noqdeenba kuwa ka darba kuwii hore. Hadda marka aabbaha Soomaaliyeed wiilkaas dhallinyarada ah ayaa wareysanaya, laakiin si uu uga gadaan la yaabana wareysigaas wax ka jawaabana ma jiraan oo wax ka soo jawaabay dad uu eedeeyey. Dadkaas uu eedeeyey waa dad kolleytaba hadday doonaan dembiilayaal ah ama ma aysan noqon hadday doonaan ama ina caawo buugi qalin soo qaataan ereygan ninkaas ka soo baxa inaan isla baaro. Maxay yihiin sheekadan aabbahan Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay dhab yihiin? Afar su'aaloodaan ka baarayna qisada. Marka ila dhegeysta, marka ila dhegeystiin ayaan kadib go'aan qaadan doona insha Allah. Dhegeysta sheekadan si u socoto, sheekadan si ula socoto dhegeysta.
Boosaaso markaan saa u gallay, meel shidaalah ayuu joojiyey, xalaawadle xalwad iyo waxaasaa lagu iibiyaa.
Fiiri, ninkan wuxuu ka soo tegey Jabuuti, Boosaaso yimid, baabuur saaray, baabuurkaa meeshaas joojiyo le. Dhegeystaya, meeshaas kala socda, dhegeysta.
Meel shidaal laga shubanayo weeye. Dukaanno uu ku dhejisan yahay sharaab iyo xalaawad iyo waxaa lagu iibiya. Waxaan maqalay rasaas dhow dhow, rasaas dhacaysa. Hooy rakaabow buu yidhi, hooy waxaan idiin sheegayaa anigu halkaa ma dhaafayo, waad
Waa markuu Boosaaso tegey. Fiiriya, Boosaaso markuu tegey ayuu rasaas la kulmay iyagoo sheekada.
Maqlaysiin rasaasaa dhacaya, hudheeladaasaan idin geyn caawa, halkaa seexda, barrina fantashiru fil ardi. Haye nagee, waaban daalanahay. Wuu na geeyey, wuu noo weydiiyey afar qof ma haysaa balaaskooga?
Afar qof?
Haa.
Marka ma afarta qof baa gaariga aad ku wada socotaan mise?
May, gaadhigu ilaa siddeed qof uu yahay, siddeed qof. Afar qof ma haysaan boos? Haa, waan haynaa. Waan dhaadhacnay, nin walba wixiisuu qaatay.
Halkaa ku meermeerdhaa la yidhi, waan ku meermeedhanay, udheelkii waan gallay, casho waan dalbannay, casho yar baan cunnay, waan iska jiijiibsannay, waan daalanay.
Hudheelka magacii mad garanaysa?
Ma garanayo hudheelka.
Haa, halkaas jooji marka. Fiiri, hotel aa adiga ku degtay oo aad leedahay ma aqaano, weliba lagaa soo xiray dhowr iyo toban sanana aad u xireyd, hoteelkaasoo qarax ka dhacay inaad magaciisa aqoon weydaa. Point ii qor halkaas, hal point ii qora. Marka hadalkaas, macnaha hadalkaasi hadduu yidhaa hotel hebel waaye, macnaha hoteelkaasi inuusan jirin aan idiin sheegaa. Marka macnaha jiritaanka hoteelkaas inuu waxba ka jirin waa qodobka koowaad oo aad meel ku xariiqaysin, waxbay la baaraysin. La socyaa, la soco. Qodob koowaad waaye, qodob koowaad oo aan odayga aan taabto waaye. Fiiri, macnaha caawa haddii adoo booliiska uu soo qabto oo meel uu kaa soo qabto oo tanooba hoteele, haddii xaafad lagaa soo qabto, xaafaddii lagaa soo qabto, waxaad leedahay war guriga geedka hebel ahaa oo ku yiilay ayaa leega soo qabto, hebel ag deriska la ahaa. Marka kow hoteelkii magaciisu sheeg waayo, waa hoteelka qaraxa uu ka dhacay. Marka haddii dembi loo qabsanayo oo kiis loo qabsanayo, wuxuu soo wadaa adoogaan, wuxuu soo wadaa kiiskii qaraxa ka dhacay magaalada Boosaaso ee hoteelka qaraxu ka dhacay ayaa aniga la ii xiray. Hoteelkii marka su'aalo soo lagaa weydiiyo, hoteelkan yaa qarxiyay, hoteelka goormaa soo degtay, interview dheer soo lagula yeelan maayo. Hoteelkii bari, hotel hebel goormaa soo degtay, hoteelka alla qarxiyay hebel soo maahin, soo maaha degenin, hoteelka magaciisa oo lumi kartaa. Qodobka koowaad ya hadalka qisadu inay qiso beena tahay oo been abuur ay tahay oo aan waxba kaba jiraan ay tahay. Ii qabo, ii qabo taas, igaa qabo horta haddaa rabtana u qaadaysaa doonta, laakiin waa qodob muhiim ah oo qeexaya jiritaanka hoteelkaas inuuna waxba ka jirin. Waa qodobka baaraa tahay, la soco. Aniga ad waxaan wada baaraynaa macnaha iigu marlabadan kuu celinaa. Haddii kiis dhaco, kiiska dhacayna lagugu soo eedeeyo meeshuu ka dhacay in adigu lug ku leedahay oo xaafadda qarxi ka dhacay. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho hoteela la qarxiyaa, hoteelka la qarxiyo qofkii lagu tuhmaayo soo lama yidhahdo war hoteelkan goormaa timid, hotel Saxafi tusaale ahaan, hotel Saxafi goormaa timid, goorma hoteelkan Saxafi qaraxu ka dhacay, hotel Jimcaale goormaa timid aligu leeyahay su-aasha. Marka hoteelkii maba kaa lumaayo, wax kasta kaa lumaan hadday rabaan, laakiin hoteelkii ma kaa lumaayo. Baabuurka uu saaray ninka waday magaciisa wuu lumi karaa, laakiin ma lumi karo hoteelka uu deganaa magaciisa ma lumi karo. Bal iga qoraya haddii aad aragti kale leedahay, taas waa gaar, laakiin aniga xarfaha aan qorayna kamid tahay. Okay, soco marka iyo sheekada.
Weydiin, ninkuna noomuu sheegin.
Ninkana
Telefon ayaan diray.
Marka
Ma haysaan?
Fiiriya, marlabadan ku fiiriya, dhegeystiya, marlabadan ku naqaana hadalka saa u dhuuxdeen.
Boos haa, waan
Haye.
Waan dhaadhacnay, nin walba wixiisuu qaatay. Halkaa ku meermeerdhaa la yidhi, waan ku meermeedhanay, udheelkii waan gallay, casho waan dalbannay, casho yar baan cunnay, waan iska jiijiibsannay, waan daalanay.
Hudheelka magacii mad garanaysa?
Ma garanayo hudheelka.
Bravo.
Maan weydiin.
Maana weydiin. Bravo.
Ninkuna noomuu sheegin.
Ninkana ima sheegin.
Telefon
Okay, hoteelku ma magacaa ku qoran? Aan qorsho fiir, hoteelada magacaa ku qoran. Weydiisa kaama rabo. Labo, midda kale, interviewga waa la xiri doonaa uu ku leeyahay waagi saacadda qarax u dhacaana dhegeysta. Mid labaad fiiri, saacaddu qarax dhici doona oo aabba noo sheegan waa habeenu ku yidhi, saacaddu qarax dhici doonaan dhegeysanayna. Marka fiirsha, dhegeysta.
Ayaan diray.
Marka telefoonka maadaa watay?
Haa, telefon baan diray.
Sidaad u dirtay telefoonka maadaama Jabuuti ka timidoo?
Yaa.
Hadal muhiima weydi, su-aal muhiima. Wuxuu yidhi telefonaan diray, telefonaan diray uu ku leeyahay, Jabuuti aan ka imay, see telefon u shaqeynaa? Yiri mobile 2008 yahay. Anu ma garan karo systemka Somaliland iyo maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland telefonadiisa wada shaqeeyaan, laakiin anigu waxaan xaqiiqsanahay Jabuuti haddii uu ka yimid lambarka. Marka tan waaba ka bootinayna, waxba noo noqon mayso, laakiin ninkaanaba ku celiyaba su-aashaas ku celiyo oo Mr Ilig su-aashaasaa ku celiyay.
Maadaama Jabuuti ka timid oo telefoonka aad diraysaa
Haa. Telefoonkaan dirayaa Gabiley baa lambar ka qaatay.
Markaad Gabiley soo gaartay.
Marka Halkaas uga boodo telefonka, marka meesha farsamo ahaan uga boodaye.
Haa, Gabiley baa Telesom tin Telecom, Telesom, soo Telesom ma?
Haa.
Telesom baan ka qaatay. Waxba la ima weydiin, wax waa la isiiyey kaarkii, waan iibsaday.
Maxaa lagaa siiyey?
Waxaa la iga siiyey tolow?
Ma saxi karayo waxa la iga siiyey.
Fiiri marka, waxba ka qaadi, waxba ka soo qaadi mayno, laakiin waa qodob meesha ku jira. Wuxuu ku yidhi taleefonkaas waa iibsaday, waxaan ku iibsaday ma aqaano, taleefon muu ahaa, taasu iskaba dhaaf. Marka waa wax shaki abuuri kara, laakiin maba qaadanayno, culays ba iman xaggee ka socda.
Maxaad ku qiyaasay?
Aduu lacag baa la iga siiyey. Haddaanan been sheegayn ma qiyaasi karayo.
Waay.
Raggii baan la hadlay, telefonkii baa ii dhici waayey.
Raggii aad ku socotay ee aad ugu timid Boosaaso.
Haa, islaantii.
Ha.
Telefonkii baa ii dhici waayey. Kaashiriga meesha ayaan u tago, waxaan ka idhi, bal ii telefoonay adeer. Uu telefoonay, uu eegay, waa Somaliland, lambar buu geliyey, uu ii dhacay. Halow, waa odaygii gabadha u socday ayaanahay, Boosaasaan joogaa, caawadanba waa nila joogaa, waynoo barri, lacagtii ma wadaabay tidhi. Haa, waan wadaa baan ka yidhi. Maxaad waddaa horta? Haan isku nimaanaan ka yidhi, aniga adigu lacag waan kuu wadaaya, yaa beer baa i wadaa adeere, aan isku nimaano. Hay, marxabiya guddoon.
Waay.
Waayahay bay tidhi. Si yaroo nafisa oo farxad leh yaan u seexday. Farxaddii maxaa ka dambeeyey? Saddexdii habeennimo dhul iyo cir meelaan joognaba haw.
Halkaas ii jooji. Saddexdii habeenimo Boosaaso qarax ma ka dhacay? Saddexdii habeenimo Boosaaso qarax ma ka dhacay? Soomaaliya saan ku naqaanba qarax kama dhaco fiidka hore mooyaane, iyo macnaha intii dadku soo jeedo unbaa qarax ka dhacaa Soomaaliya meel kasta haato, laakiin inta la seexdo qarax dhaca ma arki jirin. Boosaasaa kuu saartay. Boosaaso xilligu qaraxa uu sheegayo waa ka dhacay uu leeyahay. Reer Boosaasoodna way maqlayseen oo maleena. Reer Boosaasow, 9 saac habeenimo qarax dhacay, idinkaa linka raba inaad soo sheegtaan. Waa sii wada meeshaan u socda, meeshaas waa marka dhegeystayaa meeshaan u socda 9 saac habeenimo, taariikhda iyo bisha waqtiga eedan baarina marka dhegeystayaa.
Saddexdii habeenimo.
Saddexdii habeennimo.
Maxaa dhacay?
Qarax.
Halku ka dhacay?
Hudheelkaan hurudnay.
Ayuu ka dhacay.
Ayuu ka dhacay.
Fiirsha, hoteelka hurudnayo ka dhaco kulle, dhegeystaya meeshaas. Haye.
Wuu dumay markaa, see wuxuu dhacay?
Uu dumay.
Wuu dumay. Fiiriya, hoteelka wuu dumay. Haye.
Uu dumay oo dhulkuu taabtay.
Dhulkuu tabtay.
Dad albeerkadaa ku jira.
Fiiri, hoteelkiyaa dumay, dhulkuu taabtuu ku yidhi. Intuu dabaq u ahay waa saa noo sheegi doona. Dhegeysta marka. Bal hoteelkaas Boosaaso hotel inta dumay dhulka taabtay. Reer Boosaaso commenti ku soo qora haddii ay jirto hotel dhulka inta la qarax yimid dhulka soo taabtay oo baaba'ay. Walaalayaal, noo soo qora bal, raalli ahaada, adinka wax nala baaraysiin. Reer Boosaasow, anigu Boosaaso ninka shaqeeyaan ahay. Hotel dabaqiya kuma oga jir, kuma ogaa jirin. Xilligaan shaqeynaya dowladdii Maxamed Saad Baraaj ayay ahayd. Hotel Gacaytaan ayaan jiif u tegi jirin, jiifa jirin. Booliiskaan ahaa, baaran ahaa, meeshaan deganaa, reer Boosaasadan ahaa. Ma fahamtay? Marka Boosaasaan ka shaqeynaya, walaalo, hotel aan Gacayta ahayn ma qabin, hotel Gacaytana dabaq ma ahayn. Marka waxaan rabaa reer Boosaasow bal inaad iisoo sheegtaan bal hotel dabaqa oo dumay 2008-dii oo dhulka galay. Bal adeeraa noo sheegay, sii wad sheekada adeer, marka ii wad sheekada.
Oo annagu xisaabinay ma jirto. Dadaan ognahay oo naga horreeyey ma jiraan.
Waay.
Ilana aragti bay u baahan tahay.
Waay.
Maan arag. Daal waan dhacnay un annagii. Wixii qarax baa dhacay. Isla markii askariga soo carartay. Isku weer baa lanaga qabtay. Waxaa la mikrofon baa la soo qaatay. Ciddii caafimaad qabtaay soo baxa. Si wuxuu maaragtaan mar labaad uu qarxayo, askartuba way cabsoodeen inay laamiga soo dhaafaan. Wixii caafimaad qabaay soo baxa, soo baxa, soo baxa.
Aniga hadda Soomaaliya anuu dhowr maraan laba mar maraan qarax ugu qabsaday, hoteela ugu qabsaday.
Laakiin haddana wax mikrofon wata ma arkin. Reer Boosaaso, haddaad booliiska Boosaaso haddaad mikrofon isticmaashaanna bal noo soo sheega. Ama reer Boosaaso haddii aad tihiin oo mikrofon iyadoo la isticmaalayo qarax dhacayo mikrofon dadka lagula hadlo ama meelaha qarax ka dhaco booliiska oo mikrofon isticmaal wax fiican waayaba. Laakiin haddiiba ay jirto bal ha laysoo sheego, iyadan baaritaanku qayb ka tahay insha Allah. Haddii uu jiro hotel dhulka galayna 2008 hotel dhulka ka hoos maray oo dabaqi ahayn hadduu jirana iisoo sheega. Waxbaan wada baaraynaa moogta. Labadaas qodob miya maiga haysaan? 9 saac habeennimo maray ahaydna ay tahay saddexdii habeen, waa 9 saac habeen, waa saq dambo naha iisoo sheega. Waa reer Boosaaso, fadlan commentiga noogu soo qora. Intaas adinka ayaan ka rabaa inaad xaqiiqada ka soo sheegtaan dhankiina waa baaritaanka saddexdaas shay, saddexdaas qodob. Ii wad sheekada adeer, haye.
Marka
Adu markaa maad caafimaad qabtay?
Caafimaad ba naxdin waxaan ahayn. Waan iska caafimaad qabaa.
Marka Hudheelka halkaad ka deganayd maadaama hudheelku dumay?
Waxba ma qabo. Hudheel Hoos qabcadda ugu hooseysa ayaan deganahay.
Okay, halkaas iyuu taagan. Marka wuxuu yidhi adeer hoteelka dabaq u hooseeyaan deganaa, dhulka ayuuna galuu ku yidhi. Haddii dabaq u hooseeya dhulka uu soo dumo, wax badbaadi kara waxay tahay dabaqa labaad iyo dabaqa koowaad oo dadku ku jira waa laga yaabaa inay badbaado. Weliba dabaqa koowaad dad ku jira inay badbaadaan u badan tahay, laakiin dabaq u hooseeya ee dhulka oo lagu soo dumay waxba kama jira. Marka qodobkaas ii qora, fiiri, qodobkaas ii qora. Dabaq u hooseeya oo afaraad, dabaq u hooseeya oo dhulka ayaan jiifay wuri sagxadda dhulku. Wuxuu hadalkiisa hore noogu sheegay dhulkuu galay. Marka dhulka haddii uu galay, qodobka labaad waxaa iigu qabataa in dabaqaas hooseeyo haddana laga badqabo, laga noolyahay. Waa iska suuragal, laakiin ma u malaynayo. Inta badan haddii sar dabaq, dhowr dabaqa, saddex dabaqa ay dunto, dadka ku dhintaa waa dabaq u hooseeya waa. Dabaqa labaadna sidoo kale waa kala dhimasho badan yihin, laakiin inta badan waxaa badbaada waxay tahay dabaq u sarreeya dad ku jira inta badan badbaada. Maxaa waaye kama kusoo kordumaa mugta. Waa saan isleenahay aqligana bini'aadamka. Marka taas iga qabo, meeshaas iga qabo hadalkaas. Dabaqa labaad dabaq u hooseeyaan ahaa waa nagu soo dumay, haddana waa ka badbaaday. Ii was sheekada marka adeer.
Xaguu ka dumay hudheelku markaa, ma xagga sare mise hoos?
Horta dhexda dhexduu ka dumay.
Okay, tanna ii qor marka. Qodobka saddexaad waa qodobka saddexaad. Wuxuu ku leeyahay dabaq sartu qarxu dhexdu ka dumi. Dhexda hadduu ka dumaa, macnaha waxaa waaye qarax dhexdaa la geliyo waa. Marka qarax saa u naqaana haddaa og tahay, qaraxyadu hoteelada hortoodu ka dumaa, hortiisa baabuur la soo dhigo ama qof ismiidaamay, laakiin dabaqa dhexe ayuu qaraxu ka bilowday. Aqligaas waxaan rabaa bal inaad iga sidai isu keenaysaan rabaa, sida isu gelayso. Qarax ka bilowda dabaqa labaad dhexdu ka bilowda yiri mugta, dabaqa labaad iska dhex iyo qaraxya Soomaaliya ka dhaca, hotel dhexdiisa qarax ka dhaca weli nooma soo yeerinba. Marka reer Boosaaso ciidan u diri doona insha Allah meesha. Marka labadan qodob ayaan ku hayaa iyo saddexdan qodob aan ku hayaa. Okay, ka soco, ka socay.
Siiga mooyee yaa haddii aan ku yidhaahdo wallaahi in halkaasuu ka dumay, halkaasuu ka dumay, haddii aan ku yidhaahdo been baan kuu sheegay.
Waa ka noqoy. Haye.
Siigaana qarisay. Wax yar ka bacdi waa la yimid, isku weer baa lanaga qabtay, mikrafoon baa la qaatay, wixii caafimaad qabow soo baxa la yidhi. Caadi albaabka weyn yaan ka baxay anugu. Labadii inimoodna midi daaqaduu ka baxay, intuu daaqadda iska furay ayuu daaqadda ka baxay, meeluu ka baxuu waayey. Xaggaasay wax kaga soo dumeen baan u malaynaya. Halka hore umuu bixine, daaqadinbuu iska furo, daaqaduu ka baxay.
Waay.
Inaan anigu soo raacay gabadhu meel dhankaa naga xigtay ku jirtay, iyaduna way soo wareegtay.
Haye.
Iyadoo intaa qoyan yaa oo kaadi fashtaa ku haysa ayay soo baxday.
Waa afartiinii qof ee hudheelka degan.
Haa, gabadhu mar alle markay dadkii aragtay way fadhiisatay, way socon kari weyday. Gacantaa la soo qabtay, baabuur ambalaas oo kale ah yaa la fooshiiyey. Walbar farfadhiista, hooy soo baxa, ciddii caafimaad qabtay soo baxa. Waagii baa noo baryay. Wax alle wixii shaciba iyaa meesha iskugu yimid, shacabkii Boosaaso dhan.
Yaa meesha isku yimid. Annagii ninka la yidhaahdo Cusmaan Diyaana ninkii buu la hadlay, wuxuu ka yidhi baabuurka kaxee.
Halkaas noo joogto taas marka. Okay, ninkan okay, waa mahadsan yahay. Saddexdan qodob inta ka helnaa. Okay, saddex qodob kale haddana gudboona insha Allah. Bal qisada waa soconna, waa meesha ugu muhiimsan qisada. Waxaan rabaa marka 2008-dii, 2008-dii qarax ka dhacay magaalada Boosaaso oo hotel ahaa, hoteelkaas oo dhulka ka hoos maray. Qarax wuxuu dhacay 9 saac habeenimo. Qarax wuxuu dhacay 9 saac habeenimo, 9 saac habeenimo ayuu dhacay. Mid saddexaad, microphone ayaa inta lasoo qaatay ayaa "Yaa nool, yaa nool" la yidhi. Booliiska marka Boosaaso waxaan weydiinaa, booliiska Boosaaso ma isticmaalaan microphone? Ma la isticmaalaa? Saddexdaas qodob halkan keena. Okay, waa mahadsan tahay intaasoo qodoba. Marka waxaan rabnaa waa ogaa doona. Marka waxaad tegeysaa Googlaha, tegeysaa, waxaad ku qoraysaa qarax ka dhacay hotel 2008-da magaalada Boosaaso. Qarax ka dhacay 2008-da waa qarax ka dhacay dekedda agteeda. Halkaanaan ku haynaa qarax ka dhacay 2008-da magaalada Boosaaso, dekedda Boosaaso ayuu ka dhacay qarax 2008-da. Qaraxaasi qaraxaas ayaa Boosaaso ka dhacay. Kaasuna wuxuu ahaa meel ay Xabashidu iskugu timaado. Okay, hotel laakiin maahayn. Kan wuxuu sheegay hotel saddex dabaqa odayga. Marka hotel dhowr dabaqa oo qaraxaas ku qabsaday oo bartamaha dhex bartan ka qarxay ayaan rabnaa. Boosaaso qarax ka dhacay oo gulaan qorayna ka dhacay 2008-da. Meeshaan ka baarayna marka waa meesha igala baarayso. Marka waxaan rabaa qaraxaas Boosaaso ka dhacay ee 2008-da ayaan rabnaa. Marka waa 2008-da aan baahanahay. Tusaale ahaan hadda Ol Sanaag ayaa wuxuu soo qoraa qarax ka dhaca Boosaaso. Waa goorma? Waa 2004-ta. 2004-ta ayuu soo qora. Lama rabo, waxaan rabaa 2008, 2008. Waxaa isla baarinaya qaybta labaad aan gudbi doona baaritaankii. 2008-da qarax ka dhacay Boosaaso, qarax ka dhacay hotel qarax ka dhacay. Di kale Boosaaso hotel qarax ka dhacay ku qor meeshaas. Boosaaso hotel qarax ka dhacay, hotel qarax ka dhacay 2008. Okay, ama Boosaaso qarax ka dhacay 2008 soo qoro. Okay, BBC da waxay qoraysaa, BBC da Soomaali, qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. BBC da soo qoraysa 2008 bishii 10aad. Okay, waxay soo qoraysaa BBC waxay leedahay Boosaaso ayaa waxaa weerarada bambaanaha maanta ka dhacay lala beegsaday laba xormood oo ka howleyn ciidamada la dagaalanka argixisada. Waa 2008-da waaya, waa bisha 2008-da magaalada qarax ka dhacay magaalada Boosaaso waaye. Waana 29-ka Oktoobar 2008-da waaye markii qoraalkaas la soo qorayo. Okay, marka wuxuu ku leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Maxamuud Muuse Xirsi Cadde Muuse ayaa cambaareeyey weerarkaas. Ciidamada sirdoonka Puntland ee BS ayaa goor dhoweyd gurigu uu degan yahay kala baxay nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsanaa culamada Soomaalida Boosaaso. Sheekha ayaa dhaawac ka soo gaaray lugta, taas oo ugu dambaysta rasaas ciidan ku rideen markii ay howlgalka fuliyeen, sida ay BBC u sheegtay dad ay qaraabiyiin Sheekh Maxamed Ismaaciil. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin ka soo baxday hay'adaha ammaanka iyo sababta loo qabtay ninkan oo hadda ku jira gacanta ciidamada nabad sugidda. Waxaan xarigiisu ku soo beegmay iyadoo laba qarax ee maanta ka dhaceen magaalada Boosaaso. Haddaba ka hor inta ayna ciidamada sirdoonka Puntland ay isku dayin inay qabtaan Sheekh Maxamed Ismaaciil, ha yeeshee uu aanu suuragelin. Okay, waa qaraxaas 2008. Okay, taas waa September waa. Okay, ka soco, ka soco. Qarax kale raadinayna, qarax kale waxaan raadinaa qarax Boosaaso oo 2008, 2009 ku arka, 2001 ku arka, 2005 ku arka, 2006 ku arka. Waa intaasoo dhan Boosaaso waa. Waxaan okay, Boosaaso warar dheeraad ayaa kasoo baxa saddex qarax ee gordhoweed ka dhacday. Waa 2022-ka, taasna qarax ka dhaca Boosaaso. Marka waxaan rabaa Boosaaso hotel qarax ka dhacay oo lala beegsaday. Anigu ilaa hadda ma hayo. Barta baraha bulshada iyo Googlaha labada haddaan ku qoro qarax Boosaaso ka dhacay oo 2008 dhacay, Oon ahayn kii dekada ka dhacay ma hay maha isagu. Marka kan ahaa kan waa okaadi okaadi. Marka qarax ka dhacay Boosaaso hotel wuu diiday. Marka qarax Boosaaso 2008 aan leeyahay, qarax Boosaaso qarax ka dhacay 2008. Okay, waa baarinaa marka. Okay, taasaan reedin qarax ka dhacay Boosaaso 2008 waa uu diiday. Okay, mar labaad ku noqodana qarax ka dhacay 2008. Okay, ii kaadi. Marka annaga waxii la rabaa in nagala gadabaa mugta. Adeer warka uu sheega hadduu saxan yahay, Boosaaso ka dhacay 2008. Okay, waxaan rabaa fiiri, been lasu sheega maaha. Hotel lagu qarxiyey 2008-da Boosaaso oo sida uu sheegaayo labada oo waa kiiska waa lagu xiro uu leeyahay, kiiska waa lagu xiro qarax Boosaaso oo kaadi qarax mar labadan kuna qarax 2008, 2008. Okay, qarax Boosaaso 2008. Okay, ma hayo fiiri. Marka ma hayna taas. Marka 2008-da oo qarax ka dhacay hotel ku yaal magaalada Boosaaso, googluhu waa u markhaati furi waaye. Baraha bulshada haddaan Facebook aadna ku kor qornana waa una markhaati furi waaye. Marka markhaati fur maxaa laga rabaa? Haddaa sheegto markhaati fur la furaa laga rabaa, markhaati uma hayno. Waa ka gudbaynaa marka qaybta labaad u gudbaynaa marka waraysigiisa. Okay, marka taas ila beenay ama ila saxa. Hadduu odaygu run sheegay, Axmedow, adoo ninka odaygaa runuu sheegaa, adaa been sheegay soo dhaha. Hadduu been sheegaan, odayga beenuu sheegay dhaha. Marka odayga halkaasay marka hadalkaas raad ma laha. Qarax ka dhacay magaalada Boosaaso oo hoteelka waa laygu xiray uu leeyahay oo waa laga qabtay uu leeyahay, hadduuna jirin macnaheedu waxay tahay 15-ka sano ma jirto. Waa ka soconnaa marka. Okay, marka taas halkaas waa. Waxaa marka hore iyadana aan fiirinay qarax wuxuu qarax 9 sac habeenimo ka dhacay inuuna jirin ogsoona. Taas reer Boosaasaa sheegi doona, booliiskana microphone wataa, reer Boosaaso ayayna sheegi doona labadaas. Laakiin midaan 2008-da qarax ka dhacay magaalada Boosaaso hotel ku yaalla oo adagan waa lagu xiray uu leeyahay, waa lagu qaban doona uu leeyahay, oo albaabka ka baxa uu dhihi doono, waa wax kama jiraan, waa war aan waxba ka jirin. Okay, waxaan u gudbaynaa marka qodob kale oo labaad oo muhiim ah. Ila dhegeysta iyadana sheekada kale ila dhegeysta.
Magacyaa la dhejiyaa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Joe Biden, ninkaasaa wuxuu saamaxay 52,000 oo qof ayuu.
Bravo, bravo, dhegeystiya. John Biden waa ku celinaa. Joe Biden ayaa 2000 adeer wuxuu leeyahay 3 biloodaan joogaa uu leeyahay Hargeysa mogta. Marka waa la soo daayay uu leeyahay. Marka dhegeysta sheekadan 2008-da Joe Biden, macnaa 2008 ku leeyahay, macnaa 2000 2 sano ka hor, maadaama 2004-ta hadda lagu jiro, waa 2002-da qiyaastii. 2002-da wuxuu fasaxay, wuxuu sii daayey 52,000 oo qof ayuu maxaabiisa ayuu cafis u fidiyey uu leeyahay. Marka waa ayadana waa baari doona, gogolahan ka baaraynaa, waxaan ka baaraynaa gogolahan weydiinana John Biden ma Joe Biden miyuu cafiyey 52 qof, 52,000 oo qof miyuu cafiyey? Meeshuu ka cafiyey uu ku sameeyey arrinkaas aan u baahana. Marka waa dhegeysana marlabaad ila dhegeystaya.
Magacyaa la dhejiyaa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Joe Biden, ninkaasaa wuxuu saamaxay 52,000 oo qof ayuu markabka ka saamaxay.
Labiyo
50,000 oo qof.
52,000 oo
qof.
Wallahi waa ilig waa gedmayso. Wuxuu yidhi 52,000 oo qof ayaa John Biden masaabaxay. Bal warkaas walaalayaal dhegeysta. It's not easy, hadal sahlan maa. Hadalkan hadduu sax yahay iyo hadduusan qalad yahayba waxaan rabaa waxaa noo sheegi doona gogolaha ka baari doonaa iyana. Marka waa sii soconaya sheeka, dhegeysta. Mar labadan kusoo noqon haddana fiiriya si aad u xaqiiqsataan, dhegeysta. 52,000 oo qof, dhegeysta.
Magacyaa la dhejiyaa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Joe Biden, Ninkaasaa wuxuu saamaxay 52,000 oo qof ayuu markabka ka saamaxay.
Labiyo
50,000 oo qof.
Ma 52,000 oo
qof ayuu markabka ka saamaxay. Warqad baa la soo dhejiyey. Warqaddaa ee shaambar kastaba.
Ma labiyo
Fiiri marka, dhegaystiya, wuxuu yidhi madaxweyne Biden ayaa 52,000 oo qof markabka maxaabiista oo ku jiray ayaa la cafiyey. Meeshaasaan waxaan ka rabaa marka laba bointa ku taal. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan fiirino, waa qodobka koowaad. John Biden, waxaan rabnaa marka John Biden, the president of John Biden banned by presidents, ma cafiyo horta ama forgiven, ma cafiyo horta maxaabiis gaaraysa about 52,000, 52,000 oo qof John Biden ma cafiyey. Taas horta waa qodob koowaad, waa qodobkaan ku haysano. Marka gogolahan weydiinaysaa, ayadoo Soomaalina ku weydiiye, ayadoo Ingiriisna ku weydiiye, John Biden wuxuu cafiyey 11 maxbuus oo kuwa xashiishka cabaa. 11 maxbuus ayuu cafiyey. Wax cafisaba fiiri, dembiye ay ku jiraan kuwa xashiishka caba waa dembiye fudud. 11 qof, 11 person has banded ayuu cafiyey 11 qofood. Marka waa ku noqonaynaa John Biden marka 52,000 oo qof ayuu cafiyey, waa qodob aan waxba ka jirin. Labo, qodob labaad fiirinaa marka, qodob labaad fiir. 52,000 oo qof ayaa markab ku jirtay. Horta xabsiga adduunyada weyn Filis wuxuu ku yaalaa, ku qora the biggest largest prison in the world. Haddaad ku qorto Googlaha, ku qorto Philadelphia ah ku soo baxaysa, magaalada Philadelphia ku soo baxaysa, ama gobolka Philadelphia miya maaqaan ayaa ku soo baxaya. Waxaana ku yaal xabsiga weyn, waxaa uuna qaadaa konton laba 28,000 oo qof uu qaadaa, 28,000 oo qof. Markab ayaa wuxuu qaadaa 52,000 oo qof. Xaggee raashin looga helaa? Subxaan Allahi. Markabka dunida u weyn meequu qaadaa? The biggest ship, how can people can carry? Imise qof uu qaadi karaa sidee? Ama imise how many passenger can take? Ama how many passenger ayaa ku lagu ilaalin karaa? Kaba soo qabo 2,000 oo qof ka badan markab ma qaadi karo, ama 5,000 oo qof haddaan ku qoraa insha Allah Google haddaan rabtin adna ku qor. Marka 52,000 oo qof horta meel lagu cafiyey ma jirto. Labo, 52,000 oo qof oo maxaabiista oo maxaabiis ku jirtay markabna adduunyada maba jirinba. Labadu wax kama jiraan, ana afkiisa kama yeersiiya. Labadana waxaa diiday Googlaa diiday labada Google ilaa markhaatiyaa la rabaa. 52,000 oo qof haddii John Biden cafiyey, waxaa ku qormi lahayd 52 wararkaa soo gelaa meesha ugu sarreysa soo gelaa. Wuxuu noqon lahaa qofka ugu cafiska badan dunidu noqon lahaa 52,000 oo qof maxaabiisa oo meel ku xiran in la cafiyey. Hadda fiiri maxaabiis John Biden halkaan aan qoraynaa, ii kaadi waata iyadoo xataa Ingiriis aan qoraa. Sug, waxaan qoraa President Biden kan. Ka soco. John Biden ma jirtaa inuu 52,000 oo qof cafiyey? Aan ku qorin insha Allah. John Biden 52,000 oo qof ma cafiyey. Biden 52,000 oo qof ma cafiyey, ma jirto, ma jirto. President Biden ma cafiyey 52,000 oo qof. 2004ta American people has above for love remove for kuwa cafiyo statement of president security. Biden 52,000 oo qof uu cafiyey ma jirto. 11 qof oo kuwa xashiishka cab ku jiraan ayuu cafiyey labada af. Okay, Biden marka Biden meel wax ku cafiyey isagaa noo sheegi doona.
Ii kaadi marka. Biden meel wax ku cafiyey ayaan u baahanahay. President Biden meel uu 52,000 oo qof ku cafiyey googlahan koba hore u soo baaray, laakiin hadda dad badan aan qancin rabaa. Biden meel uu 52,000 oo qof ku cafiyo horta maba jirto. Biden bandits for 11 persona community for sentence for 5 years and other says waa 2004, 2024 ayuu cafi, laakiin waxaan ka dhigay 2024 wuxuu cafi 11 qofood. Okay, 2022dan ka dhiga, 2022 ka dhigana, 2022da aan ka dhigaynaa, 2022dan ka dhigaynaa. Ii kaadi, ninkan Biden 2022dan ka dhigaynaa. Marka okay, ka socyaan ku daalin barnaamijku isan naga daahin, waqtigaan nagu dheeraanay, laakiin meel lagu cafiyey Biden uu ku cafiyey 52,000 oo qof ma jirto oo u maansan, waa xaqiiq waay. Midda kale, maxaabiista nambarkaas leh oo nambarkaas lena dunida meel ku xirantaa male. Xabsiga ugu weyn largest Philadelphia gobolka la yidhaha Maraykanka mise magaalada la yidhaha ma aqaane ayuu ku xiran yahay, ayaa xabsiga noocaas ayuu xabsiga ugu weyn ku yaalla magaaladaas. Ka soco. Okay, wuu sii socda adeer, wuu sii hadli doonaa, dhegeystayaa sheekada marka historia ila dhegeysta.
50,000 baa mise waa labiyo konton qof?
Labiyo konton 52,000. Ayuu
Wariyuhu waa yaa moogta 52 meed ka wadaa, 52 qofood meed ka wadaa? Markaasuu maya, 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 52,000 oo qofaan ka wadaa. Yah, fiiriya dhegeystayaha, wuu yaab ilig wuu yaab.
Labiyo konton 52,000 ayuu saamaxay, markabka ka saamaxaa la yidhi.
Mise waa labiyo konton qof? Waay, markabku intuu leegiyey cabir bal dadka.
Laa xawla walaa quwata. Wuxuu leeyahay xero kubadeeda lagu ciyaaruu leeyahay. Kow, xaggaasaan ka daawanaa markay askartan annagana ilaalinaysaa ciyaaraysa ciyaartooda, waxaan ka daawanaa TV-ga. Laba, waxay leedahay meeluu diyaaraduhu ay ku degaan, laba garoon ayay leedahay. 52 qof, 52,000 oo qof ayuu fasaxay. Magacyadiinna ayaa guri guri liniigu keeni doonaa. Ilaa 2 sano waan sugaynay.
Markuu fasaxay 2 sannadood ma sugayseen?
Ha, marka fiiri, hadda waxaan yidhi afar qodob aan idin yidhi, laakiin hadda qodob kale ugu soo saa'ido waataan idiin sheego oo waxaan yidhi afar qodob. Qodob wuxuu ahaa Biden oo 52,000 oo qofa inuu Biden ka cafiyey. Cafiskaas ma jiro, gogolaha haddii aan weydiin ma jiro. Labo, qodobka labaadna wuxuu ahaa maxaabiist 52,000 oo qof meel ay qaado ama nambar intaas leeg meeluu qaadaba dunida maba jiro. Xabsi xataa markab iska dhaafay, 10 markabna ma qaado. Ka soo tag raashinka cunahaya xataa tabar loo ka soo tag. 2008da qarax ka dhacay hotel weyn oo ku yaalla magaalada Boosaaso oo dhulka ka hoos maray na ma jiro, oo gogolaan weydiinay ayana ma jiro. Labo, qarax 9 saac habeennimo dhacayna oo saddexda habeennimo ka dhacay magaalada Boosaasana ma jiro. Ka u dambeeya shacabka reer Boosaaso weydiina wuxuu ahaa booliisku ma wataa microphone? Afartaas marka qodob ayaan rabaa insha Allah. Reer Boosaaso qodob kalaan weydiinaa, qodob kale waa weydiinaa hadday jiro, haddii uu jiro. Laakiin afarta qodob oo aniga aan igu muhiimsanaa oo hadalka adeer beeneynaya, wax kama jiraan ka soo qaadaya, oo hadalka Yuusuf oo kale ka dhigaya, waxay tahay afartan qodob: maadaama uu qaraxi uunan jirin, kow; maadaama 52,000 oo qof markab qaadaan uuna jirin, labo; maadaama cafis 52,000 oo qof madaxweyne Biden oo cafiye ayna jirin, saddex; maadaama qarax 9 saac habeennimo dhacay Boosaaso uunan ka jirin. Afartaas qodob sheekadiisu maxay ka dhigaysaa marka? Afartaas qodob oo sheekadiisa u ah udub dhaxaad u ah maxay ka dhigaysaa? Anigu waxaan ahay takhasus nin baaraan ahay, ma aha aniga waxaan iska soo qaadanayo dadka waxaan ogahay, waxbaan iska ogahay yidhahda maaha. Waxaan soo qaadanaya haddii ay tiraa laba laba ku dar waa afar, haddii ay tiraa laakiin saddex, waxaan ku leeyahay laba laba ku dar ma soconayso, waa afar. Marka xisaabta waa in iskeentaa. Adeer waxa uu yidhi gabadhii waxa uu sheego dhan qiso suuragala waaye, gabadhiisa inay la qabsaday wax dhaca waxyaaba iska dhacay ka mid tahay. Adeer inuu soo safray waxaan diidi kara maaha. Adeer inuu soo mar dhulkaas waxaan diidi kara maaha.
Adeer inuu soo socdo ilaa Boosaaso yimaado waxaan diidi kara maa. Adeer inuu Boosaaso qarax ku qabsaday inuu waxaan diidi kara maa. Laakiin waxaa diidi kara waxay tahay hoteelka uu sheegay waa taas, waa banjarta. Xilliga waa qarax u dhacayna way banjartay. Xabsiga uu sheegayo waa la geeyey uu leeyahay oo uu leeyahay 52,000 oo qofaa qaadana wax kama jiraan waa. Cafiska uu sheegaan wax kama jiraan waa. Haddaba maxaan rabaa marka? Waxaan rabaa inaan baaraha dadka baarayaasha ila ah oo TV-ga ku xiran inaad igala shaqaysaan reer Boosaaso, inaad igala soo jawaabtaan haddii microphone uu jiro boliisku markii wax dhacaan dadka lagula hadlo. Ani hadda ka hor ama 10, 7, 5 sano ka hor mise 6 sano ka hor ayaan Soomaaliya Muqdisho geeyey baabuur booliiska microphone lagu xiro. Mana aysan mana ku shaqaystaan xataa, maba xataa ku shaqaystaan. Muhiimadda uu leeyahay ma fahamsana. Haddii reer Boosaaso ay leey ay isticmaalaan bal hore soo sheego. Taasaan u daynaa. Laakiin waxaan rabaa qisada halkaasay marka ku burburtay, halkaasaa marka baarkin farimaanada ugu duug. Waxaa jirta marka in dad la xiri jiray, in Maraykan loo dhiibi jiray, in waxaasoo dhan waa jiraan, in dadka reer maamu BS meeshaas ay dadkii doonta inta qabato ama Soomaali meelahay doontaa ka soo jeedaan, cid kasta ka shakiyaan ama cid kasta u arkaan in maarata hubsiin la'aan iyo ka fiirsan la'aan waxyaaba badan qaladaad uu dhici jira waa jiraan. Ama wuxuu hadday noqdaan runba ha ahaadan hadday rabaan howlgalo la samayn jiray oo dad inta la qabto aan waxba galabsan xataa la gey jiray oo ajaanib loo dhiibi jiray waa jirta. Laakiin sheekada adeer sheegay iyo filimka uu daaray filim socon waa filimka Yuusuf. Filimka Yuusuf waa filimka Yuusuf fiirsano, waa filimka Yuusuf adeer la yimid. Yuusuf maaragtay Yuusuf filimkiisii oo cada meesha la yimid. Marka waxaan rabaa warbaahinta la yidhaahdo magaciisa maxaa la yidhahdaa warbaahinta magaciisa maaha warbaahinta ii sheeg maxaan ku yidhahdaa Hargeysa ee MTV dadka u horreeya kamida waa la dhegeystaa. Ninka hadalkiisa isburinaya adeer hadalkiisa aa isku soo noqdo isqarxiyey, wax kale maaha, hadalkiisa isburiyey, hadalkiisa wuxuu lahaan waaya meel u coqsiiyo. Marka waxaan rabnaa hadallada aad dadka u soo gudbinaysiin in shakhsiyaadka qof kastoo koonfur wax ka sheegaysa daad soo dhaweystaan ood warkaa rabteen ka dhegeystaan, adinkeedin sumcad dilaysaa, adinkeedin sumcad dilaysaa. Wax kastoo koonfur ama Puntland wax ka sheegay ama som ama wax ka sheegay Xamar wax ka sheegay haddaan waraysi ka qaadaan, waraysi iska soo daysaan, waxaa waaye qof wax ugu dhibaysiin ma laha, laakiin adinkaa sumcad ahaantiina ku baabaysa. Marka waxaan rabaa commentigeena bal fiirina, bal say ila tahay. Dadaa waxay ku leeyahay Axmed waxaad u maagtay ninkaan. Aniga ma maagin, waxaan rabaa laba arrimood ay arrintan signaal diraysaa. Horta marka horeysa waa ceeb in ba media dhan oo Soomaali fiirsato dad shakhsiyaad saas been abuur u ah inaad taas la soo wado fursad la siiyo inay been dadka ka gadaan, waa ceeb. Waa midda labaad warbaahinta lafteeda bahadilaysaa. Midda saddexaad waxaa waaye bulshadii waxaa la kala gelinaa shaki la kala gelinaa oo been abuur dhexdeeda la dhiga. Marka arrintan odaygan waxay u baahan tahay baaritaan. Hay'adaha sirdoonka Somaliland xataa lafteeda waxaa laga rabaa ninkaan oo kale inay baaritaan ku sameeyaan. Qofka saan oo kale ah ummadda jahwareerinaya aan rabaa. Waxaan arkaya lafteeda dad iila soo xiriiray oo noo sheegay ina ninkaanu deegaanka ay meelo xilliyo kala duwan 5 sano ka hor, 2 sano ka hor, 4 sano ka hor ay arkeen oo gobolka Awdal uu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa gobolka maaragtay isheg City gobol la yidhahdo uu joogi jiray. Marka annaga waxaan rabnaa Soomaalida taqaana ninkan inay caawa baaritaanka nagala qayb qaataan oo warbaahinta haddii aan nahay Soomaali Wadani TV wax gaar uma sameeyaan, ummaddaa nagala shaqaysa. Fadlan waxaan rabnaa ninkan taariikhdiisa inaan keeno. Haddii aad deegaanka aad deganid aad ku taqiino, haddii aad shakhsiyaddiisa aad taqaano, walaalo si soomaalinimo leh arrintaa nagala soo shaqey oo nagala soo xiriir Soomaali Wadani TV pagekeenna aan ku leenahay, taleefankeena dusha saaran xagga hoose maraya Soomaali 004740991, ama lafteeda commenti meesha lafteeda commenti noogu soo qor. Waxaa tirahdaa hebel hebel la yirahdaa, lambarkaad noo soo qor. Amaba adigaaba markaad pagekeena gasho WhatsApp meeshu saareen kirksi soo gal, fariin cod qoraal noo duub ama message xataa Soomaali Wadani TV lafteeda message u reeb, pagekeena message ku reeb. Marka waxaan rabnaa haddii aad og tahay si baaritaanka u dhamaystirmo reer Boosas waxaa un diray cashara un diray layliya un diray. Waxaan rabaa dadka kale Soomaaliyeed ama Hargeysa joog ama Boorama joog ama City joog ama joog maxaan ku yidhahdaa meesha doonta joog ama Jabuuti joog, ninkan goormaa ii kugu dambeysay? Meeqa sanaad joogtiin? Ninkan 15 sano ma la eedeen? Ani waxa 15-ka sano la yidhahdo ma aaminsani, wax ka jira ma laha. Walaalayahay, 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 walaalaha Soomaaliyeed ay daawanaya ama la socda barnaamijkayga ama daawo doono, bal waxaad sheegtaan inaan waxaan sheegay wax ka been jiraan ee tahay, bal isoo been. Waxaad tiraa war dulmiyaad wadaa odagaas adeer, dembiyaad gelaysaa.
War anigu waxaan ku yidhi warka uu sheegay uun baan Google ka raadi ku yidhi. Haddii uu sheegay qarax inuu ka dhacay 2008-da magaalada Boosaaso hotel ka mid dhulkan uu galay, waxaan ka raadiyna Googlaha kuma jiro. Haddii qarax adoo weliba hoteelka ku jira, dabaq u hooseeya ku jira ee uu soo dumay ee adugu aad ka baadday, waa adag tahay taas ay darteed madaxu geli maayo. Bar marka waxaan yidhi reer Boosaaso un diro hadduu jiro hotel la qarxiyey 2008, Google waa ka waayey. Ani hataa lafteeda waa idiima qarinaya, hay'adaha amniga Boosaaso la xiriiray, baara Boosaaso ka tirsan la xiriiray, waa la yaabiyey sheekada, waa la yaabiyey. Wuxuu yidhi war waxaan ninkaan sheegaa ma aqaano yidhi. Video anta u hadda muuqaalada in soo diray antuu diray, waxaan yidhi bal ka soo warbixi. Wuxuu yidhi waxaan wax kama jiraan waay. Marka muhiime iima sameynayso. Waxaan rabaa inaad adig commentiga ku soo camirtaan oo aad soo camirtaan oo tirahdaan war waxaan waxbaa ka jira, waxba kama jiraan. 2008-da qarax ka dhaca hotel ku yaal magaalada Boosaaso. Aniga hotel dabaqa oo ku yiila Boosaaso ma ogeyn aniga waqtiga dambe waa sala dhisi karaa oo waa 30 sano ka hor ay ugu dambeysay, ka hor ay ugu dambeysay, 35 sano ka hor ay ugu dambeysay. Marka hotel Gacayta la yidhaha ku yaal waagii ugu dambeysay. Marka waxaan rabaa inaad bal soo sheegtaan haddii uu jiro hotel xilligaas qarax inta lagu dumay. Kolley Google waa diiday, Facebookana waa diiday. Qaraxya waa ka dhaceen dekeda agteeda, qarax ka dhacay waa jira 2008-da, Cadde Muuse madaxweynaha, laakiin waxa uu sheegayo iyo hotel uu sheegayo kama jiraan. Okay, ka soo tag. Maadaama uusan hoteelka qarxiisa uusan jirin, maadaama 52,000 oo qof meel ay qaado markab oo ku leeyahay maxaabiista ku jirta eema jirinba, adduunyadan aysan ka jirin, xabsiga u weynaa Philadelphia Maraykanka uu ku yaallo 28,000 oo qofna uu qaado, maadaama 52,000 oo qof oo cafis uu cafiyey Joe Biden ayna jirin, ma intaasuba waxay ku caddeynayaan in warkiisa waxba kama jiraan uu yahay. Marka walaalahayow, haddii adeerkaas aan Axmed ka qaldanya, bal iisoo sheego. Waxaa tiri Axmedow, beentii dadka beenta baraha bulshada ku faafiyaad ku soo biirtay miya midha? Marka aniga ma xashaarila dadka been kama sheego. Waxaan dhahay markhaatiyaan u waayaan ku leeyahay, warkaasi ma jiro, waa qaba, waxaan wax kama jiraan waa. Adeer warka uu sheegay wax kama jiraan waa. Anoo markhaati u soo qabsanaya Google iyo Facebooka labaduba aan haba yaraatee macluumaad ku saabsan macluumaadka uu sheegay aynan waxba ka jirin, taasoo ii caddaynaysa in hadalkiisu yahay waa hadal la soo dhisay oo wax kama jiraan ah, waa beenayna. Waxaase iga yaab badan dadka uu eedeeyey iyo meelaha uu ka eedeeyey iyo waxa uu sheegay kama uma soo jawaabin. Cid u soo jawaabta ma arkin. Kolley ma aqaan waxay u soo jawaabayeen. Kolley kan warkiisa wadwadis iyo war sheeg wax jawaab ma lahay mandhaa is yirahdeen mindhaa ma aqaana. Laakiin waxaan rabaa inaan iyaga hadda caawa iga faa'iidaystaan oo anaaba jawaab hadda asagee. Waxaan rabaa bal inaad soo caddaysaan insha Allah. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, alaa bartaa barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba Soomaali Wadani TV ku xirrow, waa warbaahinta keliya bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed isla wadaagaan, annagoo inta badan ku soo qaadana arrimaha siyaasadda, arrimaha iyo arrimaha bulshada. Haddaba ku xirrow mar walba oo la wadaag arrimahaas dalkaa dadkaada, si dalkaa dadkaada hor aan u socono. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaan jeclaan lahaa haddii aad talo iyo tusaalaha hayso inaad halkaas nagu soo aad haddaad hayso aragti wax kaloo ka duwan arrintaas, ama aad xog kale aad hayso oo ninkan ku saabsan, ama uu deegaanka aad joogto ninkaana joogi jiray, fadlan nala soo wadaag oo si naxariis leh oo soomaalinimo leh oo run sheegisa nagula soo wadaago. Commentiga noogu soo qor, waxaad tiraa ninkan waa aqiinaa, waa naqaana ninkan saan ahay. Warka beenta uu sheegaana ama hadduu run sheegaana, waxaan jeclaan lahayn inaad bal noogu soo jawaabto oo tiraahda war waxa kan wuxuu ka sheegay adeer waa run iyo wuxuu ka sheegay waa been. Ummadda waxaa la qalqal iyo been abuurkaas la sameynaya ayaanu ka dagaalamayna. Halkaas ayaan ku soo gabagabayna. Waxaan jeclaan lahay inaan insha Allah aragti iyo fikir iyo waxaad haysiin aad nala soo wadaagi doontaan haddii Alla raalli ka noqdo. Waa warbaahinta SWTV oo barnaamijkeeni ahaa saacadlaha ahaa. Barnaamijkeena saacadlaha ahaa. Haddaba ku xirrow oo marba la wadaag. Haddii aad hayso aragti, haddii aad hayso talo, haddii aad hayso tusaale, haddii aad hayso wax dalkaa Soomaali xutiri kara, waad nala soo wadaagi kartaa, waad nala qaybsan kartaa. Haddii aad jeceshahay mawduuc in laga hadlo u baahan, waad nala wadaagi kartaa. Haddii aad hayso fikir iyo aragti kalena, waad nala wadaagi kartaa. Waxaan leeyahay habeenka haddii u canaado waanu Axmed Diidcadooda dhahay caawa, maadaama baaritaankeenu caawa intaas ahaa, waxaan rabaa inaan mar kale barnaamij ka sameyno oo aad nala soo wadaagtaan xogta dhabta oo aad ka haysaan ninkaas adeera, xogta dhabta ood ka haysaan haddii aad deegaanka aad joogto uu joogi jiray, haddii aad aqoon yar u leedahay. Maxaa waay ninkaan nin odaya waay, 3 biloodan Hargeysa joogaa uu ku leeyahay. Waxaan rabaa haddii aad intii 15-ka sano ee lasoo dhaafay ninkaan aad aragtay, meeshaad ku aragtay, meeshaad kula macaamishay, inaad nala soo wadaagto. Bulshada waxaa badatay kuwa haahowda beenta inay turuufada wax ku doonayaan oo bulshada la soo fadhiisanayso. Waa Yuusuf qisadiisa iyo qisadan laba qiso oo isku mida noqdo. Waa ta Yuusufaab nagu adkeeda oo saa u fahmin aan rumays aan fahmi lahaynba, laakiin tanaaba iyada tan iya maaragtay tanaaba, laakiin iska cado qofta aqli leh horey ka fahmi karto. Ta Yuusufaaba sii dareed, laakiin in cimrigan qof joogtahay ee hadal saas oo kale oo ay samaysaa aad iyo aad u daran tahay. Hadalkiisa marka asunbaa isqarxiyay, asaas ku markhaati fura. Saad arkaysaan labada sawir iskaga soo horjeedaan, hadalkiisa asaas hadalkiisa isku markhaati furay, ya asaas isku markhaati fura adeer. Marka waxaan leeyahay halkaasaan kusoo gebgeynaa. Waana Axmed dhahaya reer Boosaasana waxaan u diray dee casharkaas aan u diray. Waxaan rabaa bandhaga kasoo jawaabta insha Allah. Habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenkan habeen lamida waxaan leenahay meel walba aad joogtaan barwaaqo iyo baraare idin rajeynaya, nabadgelyo inaad ku meel walba aad joogtaan nabadgelyo inaad ku joogtaan Ilahay baan kaga baryaa. Soomaali maxaad
Somalay docdeena soo darad ma ahayne.